Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka waxaa ka keenaya wax kale maaha, siyaasaddii baa laga badiyo, Madaxweyne Cirro waa ka badiyeyo, mid qabow buu la ciyaaray oo farsamaysan. Markaa garaadku markuu arkay baashii oo dabkii oo gamaaray ayuu iminka wuu firdhinayaa oo bur buu la dhacayaa oo wuu firdhinayaa oo dhimbiilihii buu duulinayaa oo wuxuu doonayaa inuu dabka sii huriyuu doonaya oo dadka ka cadhaysiiyo. Laakiin garaad, su-aalo yaroo kooban baa lagu weydiinayaa. Waa marka koowaadee waxaad ka jawaabtaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee shalayto aad dagaalka gelisay, ee meydka googoosanayey, ee waxaasoo godoba galay, ee haddana maanta intuu soo cararay Jigjiga ka soo wareegay, ee Hargeysa yimi, ee Hargeysa ku gabanaya, ee dhuumanaya, ee Madaxweyne Cirro cafiyey, ee Madaxweyne Cirro nolosha ka sugaya, mustaqbal inuu sameeyo ka sugaya, ayaa waxaa loogaga baahan yahay sababta adigu aad mustaqbal ugu samayn weyday Laascaanood. Isagoo Laascaanood fadhiya shalay godob baad gelisay oo waxaad ku tiri meydka googoosee oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad dhexdeeda ku ceebaysay, maxaad nolol ugu samayn weyday? Waa la wada garanaya, hebel iyo hebel baa loo garanaya, Hargeysa wada fadhiyaan. Ka jawaab su-aashaasoo waxaad tidhaahdaa sababtaasaa nolol ugu samayn kari waaye. Ilaan idoor hore aad ugu sheegtay oo idoor horuu u googoostay oo meydkoodii u googoostay oo waa ciibaadaystay, haddana iminka waa kaa soo cararay adiga oo isla idoorkiibuu u yimi oo idoorkiibuu naf biday oo nolol buu raadinayaa oo masaariif buu halkaa ka raadinayaa. Bal adigu taa ka jawaab, garaad. Waxaad kaloo garaad ka jawaabtaa 14-kii garaad ee yidhi dagaalama, mid quri waxa weeyaan gurigiisii masaxda Laascaanood. Markii horena waa seexan jirteen, maalin markaad timaadaanay ka khudbadaysaan dib baa u carartaan qurbaha iyo waxa weeyaan Nairobi iyo Muqdisho iyo waxu kala yaacdaan Jigjiga iyo Addis Ababa iyo. Maxaad u joogi weydeen Laascaanood ee ugu nagaan weydeen, u seexan weydeen, dadkiina ula dareen noqon weydeen, ula hurdi weydeen? Waxa kaloo garaadku hor yaallo aad u baahan tahay inaad ka jawaabto waxa weeyaan dhallinyaradii reer Laascaanood sanadka hor baan sheego, dadku way la yaabanaayeen, saxari iyo baddii bay ku dhammaadeen, cid waliba waa la socotaa, maanta warkoodii waa haysaa. Garaad, kumanaankaa iyo kumanaankaa tahriibaya maxaad nolol ugu samayn weyday haddaad idoorkii ka xoraysay? Waa su'aal u baahan inaad ka jawaabto. Waxaa kaloo su-aasha kale ku hor taalla ay tahay dhallinyaradii caanka ahayd ee waxa weeyaan aqoonta lahayd ee reer Laascaanood ee wakhtigii hore joogi jirtay, hebel iyo heblaaya loo wada garanayaa oo Muqdisho iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Garow way joogaan. Hadda Laascaanood waad xoraysay, maxay Laascaanood iminka u dhex joogi waayeen, garaad? Ila waa dhulkoodii waad u xoraysay, maxay Laascaanood uga yaacayaane maalin walba waxa weeyaan meel kale u joogaan? Waa inaad garaad ka jawaabto wey. Su-aasha kale meesha ku hor taalla waxa weeye magaaladii Laascaanood ee 200,000 inta ka badani ku noolayd maanta 5,000 oo qoysma deganee, dadkii xaggay u guureen? Haddii maamulka adigu aad samaysay uu ka wanaagsan yahay kii hore ee Muuse Biixiye Somaliland, maxay dadkana u yaaceen magaalada populationkeedu u yaraaday? Waxaasoo su-aalo aan ku weydiiyey waxaad kaga jawaabaysaan dhammaantiin idoor baanu dilaynaa, idoor baanu eryanaynaa. Waxa su-aasha sii daba taalla taa jawaabta aad bixisaanna waxa weeye wiilka 20 jirka ama inanta 20 jirka imise sanaa ugu sheekaynaysaan idoor baanu dilaynaa? Ilaa idoor waa ka shaqaysanaya, waa kaa caalamka la socda, waa kaa Cabdiraxmaan Cirro mar Jabuuti tegey, mar waxa weeyaan iminka Kenya u socda, Imaaraadka joogay, waa kuwa waxa weeyaan doorashooyinka ka hadlaya, waa taa doorashada iyo kursiga laisku eryanayo, waa taa la isxamaasadaynayo. Waxa weeyaan Somaliland sideedii bay u shaqaynaysaa, idoorkii sidiisii buu isaga shaqaysanayaa. Waxa weeyaan dhabarka kama jabinoo dee ma dhiman idoorna, dee 200 oo maxaabiisa maaha. Marka idoor baanu dilaynaa intee baad ku qancin oo dhallinyarada 20 jirka markay 30 jir gaadho ee 10 sano mustaqbali ka lunto ee ay bartii soo fadhfadhiyaan, maxaad berigaana ugu sheekay?